Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu guddi u saaray saraakiishii lagu laayay Galmudug. Olole caafimaad oo isugu jira lacag la-aan iyo qiimo dhimis 50% ayaa waxaa laga bilaabay isbitaalka guud ee Doctor Xaawo Cabdi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan arrinta diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Olole caafimaad oo isugu jira lacag la-aan iyo qiimo dhimis 50% ayaa maanta waxaa laga bilaabay isbitaalka guud ee Doctor Xaawo Cabdi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdifataax Macali Nuur Qayska, ayaa warkan inoo soo diray.
Isbitaalka guud ee Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada faca weyn ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa maanta si rasmi ah waxaa uga bilowday olole caafimaad oo isugu jira lacag la-aan iyo qiimo dhimis 50%, kaasi oo socon doona muddo isbuuca. Ololahan ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir isugu jirta ajaaniib iyo Soomaali. Warbaahinta oo maanta goobjoog ka ahayd furitaanka ololahan caafimaad ayaa inta aan joognay waxaa inoo muuqday bukaano badan oo ka faa'iidaysanaya ololahan caafimaad, kuwaasi oo soo buux dhaafiyey xarunta isbitaalka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in inta uu socdo ololahan caafimaad oo isbitaalka uu ilaaliyey badqabka bukaanada si looga hortago khatarta cudurka coronavirus, iyadoo bukaanada loo qeybiyey qalabka looga hortago cudurkaasi. Madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed, oo furitaanka ololahan warbaahinta la hadashay, ayaa sheegtay in ujeedka ololahan uu yahay weyneynta munaasabadda 48aad ee kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Waxayna sheegtay in ololahan caafimaad ay samayn jirtay Allaha u naxariistay Doctoraysa Xaawo Cabdi oo bishii Agosto ee sanadkan ku geeriyootay Muqdisho, iyadoo looga daysanayo ficilkaasi u gargaaridda ay horey u bilowday Doctoraysa Xaawo Cabdi ay ololahan maanta ay u bilaabeen.
Noogu barateen sanad walba isbitaalka markuu gaaro sanad guuradiisa waxaan sameynaa free consultation, free qeyb ah, 50% qeyb ah.
Waxaa gacanteeda aan ku hayo waa hooyo Xaawo Cabdi dibloomaheeda ay soo dhammaysay 1971-dii. Waxayna sameyn jirtay sanad walbo habraacan hadda ku soconno ee ummadeeda ugu gargaari jirtay sanad guurada marka la gaaro dadkii tabaaleysan in oo free wax loogu sameeyo. Hooyo sanadkii hore waa nala joogtay, sanadkan way naga maqan tahay. Waxaanan ballan qaadnay ama aan ballan qaadaa sidii hooyo ay sameyn jirtay inaan sii wadi doono hadday nafta nagu sii jirto, oona socon doono kambeynadan oo kaleeto aan ku sameyn doono waxyaabo badan oo ummadda u baahan yihiin wixii karaankeena ah. Waxaanan garbahayga waxa taagan waa wixii oo dadka ila shaqeynayay oo dad oo lasoo soocay oo lasoo xulay oo inay dadkeena u shaqeeyaan. Annaga waxaan rabnaa dadkeena dad aqoon leh oo aqoontooda ilaa heer ay gaarsan tahay inay wax u qabtaan oo dibloomahooda lasoo wada ogaaday. Aan aniga Russian wax kasoo bartay, iyakana sidoo kaleeto waa SSSR la isku dhahaa. Russia iyo goboladii ka go-een kulli waan isku wada jirnaa. Hooyo waxay kasoo dhameysay Ukraine. Gabadhan hadda gadaasheeda taagan Ukraine ka timid. Marka waa badannahay, ninkan hadda Russia ka yimid. Marka waxaan u taagannahay inaan dadkeena u qabano. Professional badanaa joogaan, ilaa 20 professional ah. Saan sanadka hore u ballan qaadnay inaan keenno cardiolog, dhakhtarka wadnaha wuu noo joogaa, waad u imaan kartaan. Qaliimada qaarkood oo hadda aan qaban karnaa wadnaha, qaliimada qaarkoodna insha Allah waa u sameyn doonaa, waa sameyn doonaa qaabkii loo sameyn lahaa. Dhakhtarka lafaha sidoo kale waa noo joogaa oo la sameyn doono isbedelada miskaha iyo wax walbo. Dhakhaatiirta ma ahan dhakhaatiir inta qaliinka sameyso baxayso, waa dhakhaatiir rigli u joogayso.
Dhinaca kale, Doctoraysa Aamine Aadan Maxamed ayaa sheegtay in bisha January ee sanadka cusub ee 2021-ka ay bilaabi doonaan qaliimada laserka oo lacag la'aana.
Mar dhowna bishaan markay noo dhammaato waxaan bilaabi doonaa January free oo laser ah oo hal bil socon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Qaliimada laserada oo dhan in bisha January dadka ay ka faa'iideystaan si loogu sameeyo free. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada Xaawo Cabdi Hospital. Xaawo Cabdi marka la dhaho 71-dii hooyo ee jaamacadda soo dhameysay. Isbitaalkan wuxuu jiraa 48 sano. Hooyo Allah u naxariistay 50 sano ee dhakhtar ahaan lahayd, hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, Allah u naxariisto. Laakiin waxay ahayd dhakhtarkii ugu horeeyay oo dumarka oo Soomaali ah. Isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka ugu horeeyay oo private Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo saxiixo. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada gacmo furan Xaawo Cabdi Hospital.
Dhinaca kale, mid ka mid a dadka maanta ka faa'iidaystay ololahan caafimaadka ayaa noogu warbixiyey siday uga faa'iidaysteen fursaddan.
Waxa weeye, anigu waxaan ahaa qof bukaana, in badan dhakhaatiir badan anigoo lacag sita aan wadamo badan tegey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta anigoo wallaahi gacanteeda aada u hooseysa haddana aan imid. Waqtigana de waa la iska ogayo, waxaa dhibaatooyin badan oo waxa corona la yidhaha adduunka uu naafeeyey baa dhacay. Haddana hadduu naafeeyey dadkii gacantoodu maanta hooseysay, Ilaahay baa mahadle dadka u tabarucay ee qaabilay ee sida sharafta leh, hufan ee bilaadnimadii iyo xushmadii iyo ictiraamka ku jiro noo soo dhaweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana qofka ay gacantiisu hooseysa ugu tabarucay 100% Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, ayagaana 100% aad iyo aad u mahadsan. Sijaaka Allah khayr, miisaanka aakhire xasanaadkana Allah u saaro dhammaantood.
Ololahan caafimaad ee maanta ka bilowday isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa socon doona muddo toddobaad ah, waxaana intuu socdo la rajeynaya inay ka faa'iidaystaan bulsho badan oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho ee gobollada dalka. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable.
Muqdisho.
Suuqa Beerta oo ka mid ah suuqyada ugu canshuur bixinta badan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa ka jirta nadaafad darro. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waa suuqa Beerta ee Muqdisho, sidoo kale loo garan ogyahay suuqa Liberia. Waxa uu ku yaalaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Suuqan oo ay u soo adeeg doontaan dadka ku nool degmadan iyo degmooyinka kale ee ku agdhadhow ayaa ah mid nadaafad ahaan iyo bilic ahaan aad u liita. Waxaana marka aad suuqan soo gasho dareemaysaa cimilo kale oo ka duwan suuqyada kale. Sababtuna waa in suuqa qaybo ka mid ah uu yahay qashin qub lagu soo daadiyo lafaha xoolaha iyo khudaarta boloshay. Suuqan Beerta oo dadka ku ganacsada lagu qiyaasay kumanaan ayaa ka mid ah suuqyada ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho ee laga qaado canshuurta ugu badan, balse aanan helin beddelkii uu u baahnaa. Waxaa gebi ahaanba burbursan waddooyinka muhiimka ah ee soo gala suuqan. Sidoo kale waxaa nadaafad ahaan aad u liita qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay suuqan. Waxyaabaha la yaabka leh ee suuqaad ku arkayso ayaa ah in hoy ay u yihiin xoolaha, gaar ahaan lo'da oo dadkii lahaa ay si kas ah ugu soo daayeen wadadan. Haddaba maxay tahay dhibaatada?
Marka waxaa waaye qashinkii waxaa layidhi laamigaas qashin lamagu shubi karaa layidhi. Qashinkii markan aruurini waxay yidheen khamiiska khamiis waxaa waaye baawar ammaan jirta oo qashinka qaada jirtay. Ilaa haddana wax qashinka naga qaada ma laha. Marka laamiga anaga waa dhowrne, waa laamiga haddii qashinka ka dhowrna xataa waa kan wax naga qaada ma laha. Oo waxaa layidhi khamiiska khamiisa la qaadan jiray qashinkaana okay waa barnaamij lahay. Marka qashinka meel la geey ma laha.
Canshuurta waana laga qaadaa, qashinka meelaa ku shubna ma helno. Maamul gobolka Banaadir waxaa ugu baaqaa inay haamo noo keenaan, qashinka iska geyn, wadadaan naga nadiifiya.
Ma imaa maamulka degmada inuu imaado oo suuqleyda ee la had suuqa maamulow leeyahay, maamulkiisa in la hadlaan, in qashanka meesha koob lagu sameeyo ama qashanka gaariyaasha dowladda loo soo diray inay qaadaan, ay lacag ku qaataan, macquul waay. Midba lagama hayo.
Gawaarida sida badarka, kuwa khudaarta iyo gawaarida dadweynaha ayaa si isku mid ah dhib ugu qaba isticmaalka wadadan soo gasha suuqa Beerta. Sababtuna waa wadada suuqan oo gebi ahaan burbursan, isla markaana noqotay biyo fariisin. Leyle Axmed ayaan kula kulannay wadadan xilli ay isticmaalaysay.
Waxaan aad u isticmaalaa wadadan Via Liberia iyo wadooyinka kale ee xaafaddu leedahay. Waxaa hadda noogu daran wadadan Via Liberia, sababtu tahay maxaan idhaahdaa, godad badan baa ka jira, jajab badan baa ka jira. Waxaasoo dhan nooga sii daran qashinka, iyadoo COVID-19 jiro baa qashinkii iyo qudaartii isdhex taala. Marka dhibaato weyn baan ku qabnaa. Baaq baan u jeedinayaa maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wax badan buu ka qabtay wadooyinka kale. Waxaanu leenahay wadadan halbowlihii magaalada waaye, halbowlihii xaafadayada waaye. Waxaa kasii daran qashinka iyo qudaartii iyo maxaan idhahdaa wixii isdhex taala iyo cudurka jiro iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan jeclaan lahayn, mudane guddoomiye, inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu soo gurmato. Arrintana gurmad bay u baahan tahay.
Inkastoo suuqa Beerta ee Muqdisho uu sidaa nadaafad ahaan iyo bilic ahaan aad u liita, ayaa haddana dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu ka hadlay furitaanka suuqa cusub uu yeelanayo degmada Kaaraan. Waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo nadaafad darro ku sameysa suuqaasi, islamarkaana la ganaaxi doono, taasi oo dad badan ay isweydiinayaan waxa uu suuqa ugu duwan yahay suuqan Beerta ee laga qaado canshuurta ugu badan ee gobolka Banaadir.
Waxaan u samayn doonaa dhakhtar koontaroola musqulaha iyo nadaafadda. Qofkii nadaafad darro lagu arko waa la xilaa, waa la ganaaxa. Taasi waxay daawo u tahay bulshada suuqan ku ganacsata iyo kuwa ka adeeganaya.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray saraakiishii dhowaan lagu laayay Galmudug. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo baaritaan ku sameyn doona dilkii duleedka degmada Ballanbal loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga waxaa madax looga dhigay wasiirka wasaaradda amniga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladaha hoose ee maamulkaasi Cabdi Maxamed Jaamac. Sidoo kale guddiga waxaa xubno ka ah oo ku jira wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, guddoomiyaal degmooyin, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo dhammaantoodba guddigaasi qayb ka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Fargalle ayaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha u akhriyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan, loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey in arrintan ay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah, islamarkaana aan loo geli doonin qaab qabiila. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Macalin Cusmaan Abuukar oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu codsaday in loo iibiyo mootooyinka ay isticmaalaan dadka curyaamiinta si shanta waqti ee salaada ugu dukado masjidka. Waxaa la kulmay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Cusmaan Abuukar Aadan oo ah wiil jira da'da 30-ka waa wiil naafo ka ah qaarka dambe ee jirkiisa iyo gacanta. Cusmaan oo ah aabbaha saddex carruur ah oo ay kala tageen hooyadood, waxa uu ahaa macallin dugsi, balse nasiib darro waxaa la soo darsay macallin Cusmaan xanuunka ku dhaca afka ee loo yaqaano majajalis, kaasi oo u saamixi waayey inuu sii ahaado macallin dugsi. Dhibane Cusmaan ayaa iiga sheekeynaya xaaladda uu ku nool yahay iminka, isagoona ii sheegay in dhalinyarada saaxiibadiisa ah ay wax isugu daraan si uu u biisho carruurtiisa.
Alxamdulilah, anarta waxaan leeyahay saddex wiil oo yaryar oo midna 4 jira, midna 2 jira, midna 1 jira ay joogaan, alxamdulilah. Awal waxaa ahaa macallin dugsi ahaa, laakiin duruufyo awgeed marka dugsiga waa sii wadi waayey, macnaha waa sii awoodi waayey. Haddii aan xanuun haddii aan dhan walba adiga dhan walba yani problem ka yimid oo yani iska dareemi karta laftirkaaga. Marka saas marka iska dhaaf dugsiga inaad diinta u shaqeeyo waa rabay. Marka Nabiga alayhi salaam wuxuu leeyahay: khayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu. Marka ayada sida tahay macnaha waa sii wadi waayey, macnaha diinta inaan dadka baro waa sii awoodii, macnaha waa i dhamaatay, macnaha awood ahaan markay noqoto macnaha waa sii wadi waayey. Marka qaab xanuun jirta macnaha awgeed iski awoodi waayey.
Inaad dadki wax barto waa wadi weydo Xanuun awgeed.
Si fiican. Si fiican. Qofka yani bini'aadamka haddii macnaha dan yani qof ay qabato waa dareemi kartaa mugtahay.
Arrin badan jiray oo yani family ahaan laakiin awal gabadh marka guursaa waa isfahansan, laakiin marka dambe family marka ka dhaqan waaya ma ninkan yani macduurka maxaa dad ama saas adiga ninkaas socon karin waxyaaba badan jiro.
Yani dugsiga ma dhigtid, nolosha guriga qoyskii
Wallaahi Ismaaciil, rag saaxiibada aan kula been ku sheegay, ninkaas kamid ah meesha fadhiya aa kamid ah asigaas. Aniga marka u baahanahay dadkayga sameynaa ii kaama haddana shaqa ma qabto, wallaahi ma shaqeeyba, laakiin dad alxamdulillah noolahay, rag saaxiibada alxamdulillah ku noolahay, rag ninkaas kamid ah saaxiibkay ah, rag kala badan joogo ayagaas marka waxa u baahan marka ayaga marka aan wacaan waxyaaba marka ayaga yahay wax dhan. Hadda alxamdulillah dhowrta nolosha xagga horta alxamdulillah maasha dhib ma hayso, laakiin dhibku jiraa waxay tahay xagga madax socod keliya mooyaane nolol alxamdulillah wax maanta iga maqan ma jirto. Waa cunaa, waa alxamdulillah, caafimaad waa qabaa, balse socodkaas keliya maarata yani masaajidka intuu guri dhaas aa soo kibisa dhib, laakiin xagga badan alxamdulillah, badan xaggiisa alxamdulillah wax maanta dhib weyn alxamdulillah.
Dhibane Cismaan ayaa hadda wajahaya shaqo la'aan, isagoona ii sheegay in taasi ay ugu sii daran tahay in uu ka hara shanta waqti ee salaada oo uu ku tukan jiray masaajidka sabab la xiriirta gaariga ama mootooyinka curyaamiinta oo uusan haysan. Macalin Cismaan ayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed ugu codsaday inay u gadaan gaadiidka curyaamiinta si uu shanta waqti ee salaada uu ugu soo oogo masaajidka.
Alxamdulillah, kira lagama qaado dada maasha Allah ugu saaciday. Marka dhibkiias maanta waxay tahay keliya, dhibka maanta keliya waxay tahay mataqaana socodkaas keliya Haa, masaajidka ma tegi karo.
Masaajidka ku gaari?
Nin kasta waa weydiin kartaa walahi shanta waqti oo shanta waqtina masaajidka ku jiro, laakiin hadda waa awoodi waay socodkaaba intaas mana noqdo.
Soo
Ha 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 1650.
650.
Ha, waxan maal waxan maal dadalkeeda marka hadda 1650 meel ima taalo, meel taalo ma taalo, been ma sheegaa, ma taalo, meel maanta soo ma taalo. Ragga asxaabteena ayna rag yani iska xamaasho kala baxa maarata ah, nin walbana tiisaas mugtahay. Marka qof bilaadka maanaa inuu culays saaro fiican mugtahay. Marka inta marka ku soo laantaada ismaanaantaada inta marka ku soo.
Waa gartay, insha Allah in lagu soo caawiyaan rajeynaa. Telefoon lagala soo xiriiro malada?
Wallaahi أنا تليفون ولا، laakiin aad waxaan jeclaa in kaaga haddii macquul tahay lambarkaaga.
Lambarkaaga inaa sheegtaan rabaa.
Waa diyaar, marka waa sheegay insha Allah.
Lambarkaaga.
05500504.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay'adaha ammaanka Puntland ayaa agaasime Maxamuud Shucayb ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxo dambiilayaal qaran ah. Waxay ahayd warbixin aan xaqiiq ku dhisnayn oo xitaa dood ka dhex abuurtay hay'adaha dowladda. Agaasimaha ayaa muddo 6 bil ah kadib xorriyadiisa dib u helay kadib markii ay hay'adaha ammaanka wax dembi ah ku waayeen. Injineer Maxamuud Shucayb ayaa soo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Agaasimaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay duleedka magaalada, isaga oo halkaa kula hadlay shacabka reer Goldogob ee muddada sugayay.
Soo dhoweynta agaasimihii hore federaalka laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo degmada uga maqnaa xarig xaqdarraah oo aan dariiq ahayn, ku xirnaa muddo 6 biloodah. Ilaahay baa noo soo daayey. Waxa dadku ay meesha u dhooban yihiin waa rabitaanka loo qabo agaasimaha iyo siduu dadka ugu dheeraa.
Waxaannu leenahay, agaasime, soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, carruurtaadii ku soo dhowow, saaxiibbadaa ku soo dhowow. Inta aad naga maqnayd si weyn baan kuu tawnay, dadka iyo dalka u shaqaynaysay, si wanaagsan baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaankan ka soo jeedo agaasimaha shaqadii fiican oo deegaanka ka qabtay. Run ahaantii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed shaqo fiican buu ka hayay. Maxamuud wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo active ah oo shaqo fiican dalka iyo dadka u hayay. Aad baan hadda ugu faraxsannahay inuu deegaankiisa dib ugu soo noqday. Waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Run ahaantii waxaan aad u cambaaraynaynaa falkii aadka u foosha xumaa oo agaasimuhu asagoo xasaanad leh ciidankii deegaankiisa kala baxay, ayadoona sharci la horgeyn oo wax caddayna aan lagu hayn. Haddaan nahay dhallinyarada deegaanka, aad baan arrintaa u cambaaraynaynaa. Dadka deegaankuna arrintaa waa inay ka dhiidhiyaan.
Agaasimaha oo muddo 6 bilood ah deegaanka ka maqnaa, kuna maqnaa sifo xarig ah, xariggaasoo sidii raggii iga horreeyaba ay caddeeyeen aan ahayn sifo sharci ah. 6daa bilood oo agaasimuhu uu xirnaa lama horkeenin wax maxkamada. Haddana isagoo aan weli maxkamad la horkeenin ayaa la soo daayay. Halkaa waxaa nooga muuqata oo aan dareemaynaa haddaan nahay dadka deegaanka jooga Inuu ahaa xariggaasu xarig aan ahayn sifo sharciya, ninkaasu inuu beri ahaa, haddana uu beri yahay.
Hadduu dembi galo, sharci baa la geeyaa. Sharcigaasaa wuxuu kala caddeeyaa qofkaa inuu dembiile yahay iyo inuu uusan dembi lahayn. Markii qofkii lagu khaldamo oo inuu isagoon dembi lahayn lagu khaldamo, caalamku wuxuu qabaa in qofkaa magdhow la siiyo. Ninkaa xaas buu lahaa, carruur buu lahaa, maskab iyo darajuu lahaa. Darajadii waa laga qaado, xaaskiisii waa guuntoobee, degaankii uu ka dhashay waa la bahdili, sharcigii waa la bahdili. Waxaan la hadlaynaa annagoo ah degmada Goldogob iyo deegaanka ku hareeraysan shacabka ah. Ninkaa waxaa laga galay dembi, wuxuu ahaa muwaadil Puntland, xaaskiisii waa la dili, ilmihiisii waa la dili, sharcigii waa lagu gefe. Waxaan leeyahay madaxweynaha Deni iyo hay'adda BSta waa in ninkaa magdhow la siiyo.
Maxmud, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu helan, maqnaanshahaagiina tabay, imaanshahaaguna uu farxad geliyey baan ku leenahay ku soo dhowow haddii aan laydmo. Maxamuud Shucayb waa zaciim qalbiyadayada ku weyn, runtiinana dalka iyo dadkiisa u shaqaynayey, shaqo muhiima u hayey, isaga oo aan wax dembi ah lagu hayna si sifo aan sharci ahayn looga kaxaystay deegaanka Goldogob, maantana ugu soo noqday isagoo aan weli naloo caddayn waxa lagu soo sii daayey. Waxaan filayaa Maxamuud inuu beri ahaa, haddana beri yahay. Waxaa muujinaya sida shacabweynaha reer Goldogob oo dadkiisii ay bannaanka u soo dhoobteen oo u soo istaageen soo dhowayntiisa baa waxay muujinaysaa inuu Maxamuud Shucayb uu awalna beri ahaa, haddana beri yahay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Goldogob qaybaheeda kala duwan. Dareenkan aad muujiseen iyo soo baxan iyo soo dhoweyntan mar labaad iyo mar saddexaad waa inkaga mahad celinayaa. Dadaalka aad muujiseen yar iyo weynba sidii xorriyaddeeda u heli lahaa mar labaad waa ku mahadsantihiin. Muddo ka bacdina lay sheego inaan wax dembiya laygu hayn.
Axmed Cabduli Maxamuud Shilfe, warbaahinta Soomaali Cable, Galdogob.
Shirkan wadatashiga ah ee maanta Hotel Wardheere ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha Qubays ayaa waxaa gogasha dhigay beesha Qubaysdhaha, waxaana looga tashanayay midnimada, wadajirka iyo waxwada qaybsiga beelaha Qubays. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan beelaha Qubays ee dega deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoo sidoo kale ay joogeen beesha reer Axmed Faarax oo dhankooda tabasho ka qabay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee Hirshabelle yaala. Odayaasha madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si siman loo qeybsado kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 008 ee beesha Qubays ee yaala Hirshabelle. Odayaasha beesha Fiq Cumar oo hadda ku fadhiya kursiga beesha Qubays ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay walaalahooda Qubays ay wax la qaybsadaan. Nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi goobjoog ka ahaa shirka ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Magacayga Axmed Sheekh Cabdulaahi weeye, xogolof lagu naynaaso. Adeerayaal, meeshaan maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo afarta qubays oo tolweyne iyo yabadhaal iyo ay iskugu yimaadeen. Waxaan caddaynaynaa marka waa waxbaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xildhibaanaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya talo guud oo toleed, waxaa naga dhexeeya wixii wanaag oo tol, wax qayb baa naga dhexaysa. Waxaanad moodaa wax qaybtii naga dhexaysay inaanan isku oggolayn. Xoogaa niman walaalaheen oo Foq Cumar la yidhaahdo baa xoogaa isxejiyey wax qaybtii naga dhexaysay. Waxaan leenahay marka oo aan caddaynaynaa waa inay walaalka wax u oggolaadaan, ayagu wax isku oggolaadaan, annaga wax noo oggolaadaan. Walaalka qaylinaya oo Ilaahay idankiisa qubays ah iyo nimanka la yidhaahdo reer Faarax Barkaan ama la yidhaahdo Axmed Faarax, labadaa qolaa qaylinaysa, waa in loo oggolaadaa xaqooda, waa in la siiyaa, waa in walaalku isku dhimriyaa, waa in Ilaahay idankiisa walaalku isjeclaadaa. Waa sooryaan lagu kala tegin. Waxaanu waxa weeye nasab soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Waryaan soorta la israacsiine, sokeeyaha warkiisa iyo xaqiisa waa in la oggolaadaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa War walaalayaal, wax isku oggolaada oo wax noo oggolaada, oo walaalka wax isbisadayow walaalkiin wax u oggolaada. Sidaasaan leenahay. Shir ballaarana meeshaan ka dhacay. Walaalku waa inuu isku dhibriyaa, waa inuu isjeclaadaa, waa inuu istixgeliyaa, waa in nimankan xaqooda loo oggolaadaa. Insha Allahu tacaala towfiiqdana Allahna waafajiyo. Sidaasaan leenahay. Haddii wax laysku oggolaado, haddee nin walbaba xaqiisu helaya. Haddaan wax laysku oggolaanna, haddee waa la kala tegayaa. Kala tagana israaca ka fiican iyo walaalnimada. Walaalnimada ha la xusiisto, nacfigo iyo maalintaas waxa la quudanaya iyayna kala geyn ee nasabnimada iyo dhalashada iyo walaalnimada ha loo dhimriyo, ha la raaco.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.